Waxaan filayaa marka taas inaan ka jawaabay. Haddaa artaan wadaad dhahaya waxa dilin, isana wax dilaya, waa u fashilan yahay. Su-aasha ku xigtaan qaadanaya insha Allahu tacaala. Mucallinkan wuxuu leeyahay mucallimiinta qaar dhib baa haysta oo ku saabsan xagga xanaaqa, gaar ahaan markay qur-aanka dhegaysanayaan. Haddii ardaygu gafo, mucallinka dhan waa lagu yaacaa buu leeyahay. Ana aad buu u xanaaqa. Muddo laga joogo 10 sano baan muxaadaro kaga hadlay arrintaas. Aan idhi, "Mucallim, kofee ma cabtaa?" Waagaas macallimiintii firsto aad bay ila yaabeen, way la dagaaleen, laakiin kabacdi waxay dhaheen, "Wallahi run waay." Mucallinka aan breega qaadanin, wuxuu meel ku nasta aan haysanin, ilmuhu ka bataan, mararka qaar hadda waddamada aan joogno kofee baa la iska helaa, koob kofee aan ku dhifanin wuu xanaaqaya. Macallimiinta iskuulka dhiga, ardada la sheekaysa, ardayda warsada, sideed break bay qaataan maalinka ugu yaraan, sideed koob kofee ay cabaan. Sidaa daraadeed maanta way qoslayaan, kofee baa kofee kofee ku jira, kofee ku jira, maanta way qoslayaan ardada waddamada. Marka ardada maalinta u sheekeeyo, waxay dhahay, "Maalin hal mar kofee soo cabta maanta, annaga galabta hal xabad soo cabaaba, lama cabo, hal baa soo cabaa." Haddaad su-aasha ku laabto, waxaa la dhahaa mucallimka marna wuu xanaaqi karaa, marna ma xanaaqo. Waxaa jira waxa la yidhaha altarbiya watacliim oo kala dhex gala, marna kala dhex baxa. Yajtamicaani wa yatafaraqaani, way kula way kala haraan. Waxaa la yidhaha mucallimka hadduu akhlaaq xumo arko wuu xanaaqi karaa, hadday qalad sameeyaan, xanaaqaasoo aan ahayn mid haddaa dhibaato u geysanaya, wax toosin ah laga dareemo inuu xanaaqo, waxaas ka xun yahay. Waxaa dheemay tacliinta la joogo, arday baa qur-aan gafay, arday baa imtixaan ku dhacay, arday baa wax garan waayey, xanaaq baa tiriya, xataa shiraac ma samayn kara xataa. Waxaas macallin lama dhaho. Macallin baa aniga arkay ilmo yar ku qaylinaya oo qur-aankii uu ka bax, weliba agta ku dukanayay, inuu xataa maqlayn ma usan malaynayn. Isagoo fadhiyaa, ardoo taagan yahay, qur-aan uga baxaya, markaas buu ku dhahaya, hadda waa naxaya. Marka waxaan ku yidhi, niyo dee madaaba ka nixisay, irtibaak baa ku riday iyo argagaxee, say wax jiraan walaa qur-aanka soo baran waayo. Waxaan ku hadduu qur-aan yaqaan ma ku yimaadeen. Meel ku taala North London. Hadduu waxaan ku yidhi qur-aan yaqaano warad ku yimaadeen. Macallin arday garaacay garaacna, waxaan ku yidhi, maxaa dishay? Wuxuu qur-aanka ma qorin. Hadduu qur-aan yaqaano kuma yimaadeen baan ku yidhi. Khalaas, waa u soo koobay. Akhi, marka ardaygu inuu gafo, midda labaad, shay kaliya oo raba macallinku inuu ka fakaro waxay tahay shaqadaada maxay tahay? Haddaan ardaygu qur-aan gafaynin, in loo saxo uusan u baahnayn, in loo mariyo uusan rabinin, adiga maxaa lacag ku qaataa? Maxaa ka shaqaysaa? Shaqadanadu macallimiin ahaan waxay tahay inaan wax saxno, inaan wax meerino, inaan wax toosino. Haddaan ardayga qaldayn baba qalad ma laha, arday xaafadiis joogi lahaa. Ma horta madaxa maskaxdaada geli waxa inta u fadhida inaan wax saxdo. Waa ayadu qalday, waa qaldanta macallin, qaldanta, waa qaldanta, isdeji, haa, ushe waa haddana ugu celi. Maalin dhaweyd baan idiin sheegayay, raxmatullahi caleyh, Imaam Shaafici arday kari waaye hal eray buu 40 mara u ceshay, 40 jeer u soo ceshay. Kabacdina sheikh buu noqday. Weli ninkaas waxaa loo yaqaanaa badii'u lfahmi, nin aad dadka u naqaano learning difficult oo waxbarasho ku culus buu ahaa, waana dadka dabaqaat Shaaficiya ugu caansan maanta la yaqaano. Ardadu inay wada fiican tahay ma ahane, dad baa usoo dhabar adeegay, dad baa usoo sabray, dad baa soo saaray, dad baa u dadaalay. Imisaa macallin waqti lagu baxshay? Haddaan dib u laabto, su-aasha waxay tahay xanaaqa macallimiinta waxbarashada ma soo gala xanaaq. Waa ku celinaa. Marka laga hadlayo tanmiya bashariya, waxaa kamid wax loo yaqaano qism lahaa tacliim wa tarbiya. Marka laga hadlayo waxbarashada iyo waxbarista, mucallimku inuu hambal yahay, jilicsan yahay, ducaynayo, arday u dharaaricinayo, su-aasha ka jawaabayo, ha, laakiin waxba laga weydii karo, arday ma gafi karo, dee qur-aan ma aqoon waayi karo, ma soo daahi karo, ma jiran karo. War waxaas ma aha wax macalinimo maaha. Shaqada aan lacagta ku qaatay waxay tahay marka ardaygu gafo inaan aayadda u soco anoo weliba faraxsan.
Nin dukaan ku leh Edmonton, London, waxa uu dhihi jiray markii la weydiiyo shaygaa meeqa weeye, wuxuu dhihi jiray "Waa 2 baan," adoo qoslaya. Marka muxuu ka waday kabacdi waxaa dad macnaha yani iskaga caam wuxuu ku noqday ninkii adoo faraxsan, adoo happy ah, adoo qoslaya u dhihi. Mucallimka markuu wax saxayo waa in asagoo faraxsan saxaa. Su'aali la weydiiyo waa inuu diyaar u yahay. Gaar ahaan waddamadan aan joognay kuma sii jiraan ilmihii. Waxaan rabaa inaan kula tartanno dad qoslaya, qosolka iyo xaaska soma. Goormee soo jiidaynaa ardada? Goormee baan isku jirnaynaa? Goormee bay iskuulka naga jeclaan doonaa? Waa goorma? Goormee soo baraarugi doonaa? Wallahi inaan dhoweyn. Waxaan dhahaa aniga ardada aan wax barnaa ay Yurub iyo America ku nool yihiin, annaguna Afrikaan ku noolnahay maskaxiyan. Ma joogno, wallahi inaan dhoweyn. Si marka aan u soo guurno waa inaan wax badan akrinaa, baa ardada la sheekaysanaa. Darada macnaha waan ku idhi, marka subax ardada kuu soo galaan maxaa ka bilowda? Cashar ka baxan ku dhahaa. Maahan cashar adduunkan waddamadan aan joogno cashar lagama bilaabo. Sheeko. So horta waa irida istaagtaa, irida adoo inaad kasoo horeysaa, irida istaagtaa, soo dhaweysaa, kabacdi warsataa, tirada haye, xala maxaa ku seexatay? Saa maxaa ku bariday? Ma soo quraacatay? Yaa ku keenay? Haye, mid midna mar weydiisaa. Ilmaha qalbigooda fur horta, oo qalbiga kaa oo xiran yahay meesha ninka xala seexday qalbigiisa waa furan yahay. Qalbiga fur horta ardada, soo dhawee, u sheekee, haye, xataa dad waxba haynin, yaa shaah soo cabinin, yaa break u baahan hadda, yaa cabarnase wax daldal adiga waa ilmo. Wallahi waa intay kaa daba dhacaan bay ku jeclaanayaan. Ha, haddaad waalid tahay haddaad mucallim tahaba, xididka xanaaq iska bixi. Haddii kale dad ma soo saari doontid. Si aan dad u soo saarno waa inaan waxaan dhahaa adaad tagto meel il lagala eegay waa il baa laska tuuraa. Maxay ka wadaan? Meelba si u taalla loola yaallaa. Inkastoo hadday taasna ay ka dhalan karto meesha ilmaha lagu dilo, ku dil maya. Ilmaha meesha lagu dilana ma ku dilayno, meeshaan lagu dilina inaan ku dayana rabnaa, soo dhaweynta ka barano. Wax kastaale oon diinteenna lidi ku ahayn dadka waa ka baranayna, waa ka qaadanayna. Dad baa adduunkan u fakeray oo wax qoray oo wax diyaar ha kulligiin iskuuliya kolleejaan ba tagtaan, luqadda ka soo barataan, ka barta la dhaqankaan ka barano, dadka ka barano. Wax kastaale oon diinteena lidi ku ahayn waa ka qaadanayna. Wixii diinta ka soo horjeeda waxaan leenahay maya. Sidaa daraaddeed ilmaha aan ku hayno Yurub iyo America waa inaan u fakarnaa sidii aan u soo jiidan lahayn oo diintaan u jeclaysiin lahayn aan dhigayno. Qof aan la jeclayn wax lagama qaato, gaar ahaan ilmaha. Qof aysan jeclayn wax kama dhegeystaan. Soomaali waxay dhahaan sagaaro qorqod biyo kuma cabto. Kaa yeeli weligaa ku dulqa kaa yeeli maya, because kaama uusan helin.